Turkiga ayaa mar kale duqeymo lixaad leh oo culus ka geystay xeebaha maamulka Puntland, iyada oo la sheegayo in markab labaad burcadbadeeda Soomaalida ah ay soo qafaasheen. Haddaba maxaa ka jira deegaanada maamulka Puntland agagaarka xeebaha Nugaal oo duqeyntii hore afar qof lagu dilay, xalayna saqbarkii duqeyn culus laga geystay deegaanadaas? Khasaaraha intee buu la egyahay? Waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo soo baxaya oo aan kula wadaagayaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena waxaa kale oo ku jira dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga cabsata baa la yidhi Turkiga, waxayna juug ka oran weyday dadkaasi Soomaaliyeed ee la sheegay in sida micno darrada ah lagu dilayo iyaga oo aan weli waxba galabsan. Madaxweyne Denina Gaalkacyo wuxuu kula kulmay waxgaradka beesha Jareerweyne ee deegaanada Puntland. Waa uu qaabilay, waxaana kulankan ka qeyb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaan Daqare, oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo kusoo baxay doorashadii dimuqraadiga ahayd ee qof iyo codka ee Puntland ka dhacday. Odayaal kale oo dhaqan oo Jareerweyne ayuu la kulmay. Ma jiro dhaqdhaqaaq cad oo uu Dani wado oo la xiriira arrimaha ka socda xeebaha Puntland. Wararkeena ayaan ku eegeynaa Xashi Maxamuud tallaabooyin uu qaadayo ayaanan ka marnay. Soo dhawow, ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa wararka laga helayo deegaanada maamulka Puntland ayaa xaqiijinaya in mar kale saqbarkii xalay la maqlay 6 ilaa iyo 7 jug oo isxigta oo loo maleynayo in ay yihiin duqeyn, weliba ay ka dhaceen agagaarka xeebaha Nugaal oo lagu haysta markab uu leeyahay Turkiga. Markabkan oo ku safreeyay calanka dalka Cameroon, islamarkaana u ranaa howlgalka Turkiga ee magaciisu loo soo gaabiyo Lutuf, oo horaantii toddobaadkan lagu afduubtay xeebaha Puntland, ayaa waxaa Turkidu ay sameynayaan baa layidhi xadgudub cad. Iyagoo aan waxba hubsan ayay duqeymo la eeganayaan laashashka doomaha yaryar, kalluumeysatada, qaadleyda iyo kuwa kale ee la midka ah ee eriyadaas oo dhan maraya. Ogowna inaysan ka warhaynba ayaa laga yaabaa oo agagaarkaas in markabka uu ku afduuban yahay dadkaas shacabka ah aysan ka warqabin. Xogaha ayaa sheegaya in maraakiibta dagaalka ee Turkiga marba marka ka dambeysa kusii dhowaanayaan markabka afduuban, balse ay diidan yihiin in saanad iyo ciidan loo diro markabka oo ay dhinaca beriga uga gudbaan. Si cad ma rabaan inay usoo furtaan markabkooda oo ma qaadanayaan hub iyo saanad iyo wax lamid a. Tallaabooyinka ay qaadayaanna waxay u muuqdaan kuwa lagu beegsanayo dadka. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in 2 maalmood ka hor doon u dhowaatay markabkan la duqeeyey, ciidamada badda ee Turkigana ay duqeeyeen, iyadoo ay halkaasi ku dhinteen afar qof oo doonta saaraa. Sidoo kalena aroornimadii ayay ciidamada Turkiga mar kale duqeeyeen laashash ku dhowaaday markabka. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in agagaarka markabka lagu hayso sidoo kale ay ku sugan yihiin shan markab oo kale. Lama oga shantaasi markab ma kuwa afduubanaa, ma kuwa si iskooda ugu dhawaadaa, ma wax kalaa jira. Ilaa iyo hadda xogta iyo macluumaadka aan helin ama aan helnay ma xaqiijin karaan. Waxaa kale oo xusid mudan in sarkaal magaciisa qariye oo la hadlay wakaalada wararka ee AP uu xaqiijiyey in duqeyn labaad ay dhacday. Magaciisa ayuu qariyay, wuxuuna ka codsaday wakaalada, maadaama sarkaal ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya uu yahay, inaan la soo xigan. Wuxuu sheegay in ragga la dilay ee afarta ahaa ay qaad u geeyeen ragga burcadbadeeda ahaa ee saarnaa markabka afduuban, waxayna ahaayeen buu yiri rag la shaqeeya burcadbadeeda ama ka tirsan ugu yaraan. Xogtaasi waxa uu sheegay inuu kasoo xigtay ilo lagu kalsoon yahay. Welina sarkaalkan wuxuu cabsi iyo baqdin ammaan ka muujiyey Turkidu in ay qaadi karaan tallaabo intaan sii dhaafsiisan, taas oo dhibaato weyn ku ah baa la yiri dadka iyo deegaanka. Si kastaba ha noqoto, waxaa soconaya xalka arrintan, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle laftirkiisa, waxa aan raada ee dowladda Puntland, waxaa la sheegay isagu laftirkiisa inuu arrinkan ka gaabiyey oo sidii ay ahayd aanu u galin. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay uu joogay, halkaas uu kula dirirayay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Deni ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka ee beesha Jareerweyne. Kulankanna waxaa ka qeyb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale Culimaa udiinka Jareerweyne, waxaana hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Daqare oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacay deegaanada Puntland. Doctor Deni ayaa dhageystay cabashada iyo sidoo kale waxa ay qabaan reerka Jareerweyne ee deegaanada Puntland, islamarkaana markii uu dhageystay kulankooda oo ay kusoo kala baxeen shirkaas, wuxuu usoo jihaystay baa layidhi dhinaca gobolka Nugaal, gaar ahaan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Si kastaba, xaaladan ayaa ah wararka ugu badan ee soo cusboonaaday, iyada oo marba mar ka dambeysana xaaladdu ay markaasi kasii dari karto. Wixii warar ee soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ka aragti dhiibo, haylaab inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. Walaalayaal, awalan waxaanu mahad celinhayaa Ilaahay subxaanahu watacaala halka kan iskuulkaya keenay, masaajidkan Ilaahay iyo halkan fiican wanaagsan. In sha Allahu tacaala waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka kale ee walaalaha ah ee soo agaasimay, maaragta dadka kasoo qeyb galay iyo kuwii soo agaasimay xafladan weyn insha Allahu tacaala oo noo socon doonta hameenada soo socda. Intii waqti gelisay, dadaal ku bixisay, dhammaantood waa mahad celinayaa. Culimmadana wacdisay iyo ragga kale oo insha Allahu tacaala khayrka noo sheegayana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Ilaahay khayr weyn Allah idinku amaalmariyo. Sidii la sheegayba, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaasintiisa iyo wanaagyaalkiisu way tiro badan yihiin iyo tilmaamaha uu leeyahay. Marka Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf xafidahu llahu tacaala wuxuu ka hadlay khasaa-istii nebiga oo si fiican u bajiyey, waqti dheerna geliyey. Anigana insha Allahu tacaala ma rabo inaan waddadii hore idinku celin maayo. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala sifaadkii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihii Rasuulullaahi Maxamed uu lahaan jiray, kuwa abuurista iyo kuwa xagga dabeecadihiisa kaleba, kuwa khuluqa iyo kuwa khalqiga ahaaba. Marka saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigeena nooga faalleeyeen oo nooga hadleen. Asaguna nabigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantii wuxuu ahaa wanaag socda buu ahaa. Wanaaggaas marka isagoo dhan wada socdo ahaa ayaa iyaduna tilmaamaheedsii haddii la yidhaahdo ha laga bixiyo faallo, si kaste oo qofku ugu dayo, isku dayo iyadana isticaab inuu ku sameeyo tilmaamahaasuu nabigu lahaan jiray calayhi salaatu wasalaam xagga abuurista iyo xagga dabeecaddaba. Waxay ku tacbiiriyeen: araa kulla madxin fi nabiyi muqasira wa in baalaqa almuthni calayhi wa akhira. Wuxuu yidhi, waxaan u arkaa buu yidhi, cid walbe oo nebiga istiraahda aada ammaantid, ammaantiisu inay tahay mid aan meeshii la rabay ama mowqicii la rabay gaarin. Wain baalaqa almuthni calayhi wa akhira, qof ka ammaanahaya ama raba inuu ka sheekeeyo, haba xeel dheereeyo, hadalka meel fiican baad ka gaadha haba yidhaahdo. Idillaahu ahnaahu bimaa huwa ahluhu, Ilaahay baa wuxuu ku ammaanay wixii nebigu ahal u ahaa. Calayhi famaa miqdaaru madxihi lwaraa. Ammaanta marka dadku ay ammaanayaan ama ay ka sheekayn tegahayaan way iska gaaban tahay, maadaama Ilaahay faallada uu ka bixiyey ay tahay faallo cid dhammayn karta iyo cid aruurin karta aan la arag. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma xasin khuluqii kamaa xasanta khalqii." Ilaahow, sida aada u qurxisay oo aada u hagaajisay abuuristayda, sidaasoo kale Ilaahow waxaad u qurxisaa dabeecaddayda u qurxi, buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabcigayga Ilaahu u qurxi sida aada u hagaajisay oo u wanaajisay Abuuristayda sidaad u qurxisay. Marka nebigu isagaa wuxuu noo sheegahayaa abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray in ay tahay qaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aada u qurxiyey. Sheikha la yidhaahdo Imaama Qustalaani oo kitaabka iskale Mawaahibula Dunyaha la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhaahdaa qof walbe waxaa laasim ku ah inuu rumeeyo, aamino in nebiga Ilaahay u abuuray shakli uusan dadkoo dhan u abuurin oo ka duwan oo ka qurux iyo wanaag badan oo noocaas Ilaahay u abuuray cid uu abuuray aysan jirininba. Qofku sidaa inuu aaminaaba khasab ah buu leeyahay sheekhaas imaamkaas iskale kitaabkaas isaguna siirada nebiga ka hadla calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Sayidina Abubakr Sidiiq: amiinun mustafaa lilkhayri yadcuu ka dawi lbadri zaayalahu hamaamun. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam amiin buu ahaa, mid Ilaahay doortana waa ahaa, khayr ayuu dadka ugu yeerahayay. Ka dawi lbadri, dayaxa iftiinkiisoo kale ayuu lamid ahaa, oo markaas daruur aada moodid inuu maarata waafaqay oo muqaabaleeyey, saas ayuu ahaa buu yidhi. Wuxuu mar kale soo qaadan jiray beydkii ahaa ayaa loo soo qaataa: wa abyadun yustasqa alqamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili. Abu Taalib ayaa sidaa yidhi. Wuxuu ahaa nebigu mid cad buu ahaa, wa abyadu mid cad buu ahaa, yustasqa alqamaamu biwajhihi, waxaa wejigiisa laga waraabaa daruurka, macnaa si daruurina ka horeysaa moodaa. Himaalulyataamaa, agoonta wuxuu ahaa maarata kaalmahooda iyo jiscinkooda, cismatun lil araamili, kuwa markaasi adgo-ay dhowridooda buu ahaa, ama kuwa la yidhaahdo garoobada la yidhaahdo. Marka tilmaamahaasoo dhan ay ka bixinahayaan dadkii nebiga aqoon jiray waxay tusinahayaan sidii nebigu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Busiri wuxuu yidhi: fa huwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu huma isdafaahu xabiiban baari'u nasami munazahun can shariikin fii maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi kayru munqasim. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa huwa aladii tama macnaahu, wuxuu ahaa midkii macnihiisu dhammaystirmay, oo macnahaas waxaa loo jeedaa kamaalaadkiisa baadiniga Ilaahay siiyey, xagga dabeecadda, xagga geesinimada, xagga khayrka Ilaahay siiyey. Wa suuratuhu, muuqaalkiisana Ilaahay wuu dhamaystiray, waana dhammaystirnaa. Uma stafaahu xabiiban baari'u nasami, markaa kabacdi waxaa doortay xabiib inuu u noqdo u doortay Ilaahay inta nafaba asagoo abuuray baa doortay. Sayidina Anas bnu Malik oo nabiga sifaynahaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa bialtawiili albaa'ini walaa bilqasiiri almutaradid walaa bilabyad alamhaq. Muusan ahayn buu yidhi mid dheer nebigu marka laga hadlahayo, qof dheerar badan ma ahayn. Walaa bilqasiiri almutaradid, qof gaabanna muusan ahayn. Wuxuu yidhi marka hore kaana rabcatan min alqowm, dhexdhexaad ayaa nebiga jooggiisu ahaa. Laysa bitawiili lbaa'ini, mid dheer oo dhirirkiisu uu maaragta aada u dheeryahay muusa ahayn. Walaa bilqasiiri almutaradidi, qof gaabanna muunan ahayn. Marka markuu rabcat alqadi u yahay, waxaad meeshaas dadku isdhihi karaa qof dheer hadduu istaago qofkaas dheer nebiga waa ka dheeraan jira, oo waxaa laleeyahay hebel iyo nebigaa wada taagnaayo, hebel baa nebiga ka dheer calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika laa yumaashihi axadun yunsabu ila atuuli wa ilaa daawala. Maca daalika qof la yidhaahdo qofkan waan dheer yahay nebigu lama saan qaadi jirin ama lama socon jirin ilaa wuu jeesan jiray. Ilaahay qadartiis qofkan waa ka dheeryahay la is oran maayo, wuu la egyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii muuqaalkiisa ay ka hadlayeen sidaa ayuu ahaabay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisa laga hadlay, waxay dhaheen saxaabadu kaana mutamaasika albadani, jirkiisu wuxuu ahaa jir as haystuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Midabkiisa markii laga hadlay waxaa la yidhaahdaa kaana ashara allawni, midabkiisu wuxuu ahaa mid iftiimahaya oo dhalaalahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Musharaban bixumratin, wuxuu ahaa cadaankiisu cadaan gaduud lagu dhex daray buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Macnaa muuqaalkiisa markii laga hadlayo, ilaa cadaanka waxaa ku jira qayb aan qurux ahayn baa ku jirta. Cadaanka cadaan dhadka la yidhaahdo, dee qofka cadaankiisu saa'idka iyo xooshka la yidhahdo qurux ma ahan. Waxaa qurux ah cadaanka oo gaduudka ku dhex jiro, aada moodid qofkan cadaankiisu cadaan gaduud ku dhex jiro oo ku dhex dheehan yahay inuu yahay. Kaas ayaa wuxuu yahay cadaanka quruxda ah wey. Saxaabi la yidhaahdo Jaabir ibnu Samura ayaa wuxuu yidhi, nebigu ka sheekeeyey markaasu wuxuu yidhi: "Ra'aytu rasuula Allahi fii leylatin idxiyaanin." Nebiga ayaa waxaan arkay buu yidhi hameen dayaxa ayaan arkay. Idxiyaanku waa bimacnaa leyla muqmira, hameen dayaxa ayaan arkay buu yidhi. Markaas ayaa nebiga markaan arkay calayhi salaatu wasalaam hameenkaas dayaxa leh ayaa nebiga fiiriyey buu yidhi. Fa andur ilayh, markii aan fiiriyo markaasa waxaan isku fiiriyey asaga iyo dayaxa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falahuwa axsanu cindii min alqamar, dayaxa asagaaba nabigu igala qurxoonaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaan fiiriyey, anduru ilayhi wa anduru ila alqamar, asagaan fiirinaya haddana dayaxaan fiiriya. Falahuwa cindii axsanu min alqamar, marka dayaxaba haddaan fiiriyo nabigu waa igala qurxoonaa calayhi salaatu wasalaam. Oo marka uu socdo nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha bint Abibakrin waatay lahayd, markuu guriga nabigu noo soo galo calayhi salaatu wasalaam, gurigaas markuu nagu soo galo, haddii xataa wax naga lumaan, wixii naga luma waxaan ku heli jirnay iftiinkaas nebiga ka baxaya calayhi salaatu wasalaam ayaan ku heli jirnay bay tiri. Marka muxuu yidhi Imaam Busari? Munazahun can shariikin fii maxaasini, maxaasintiisa in lala wanaagsado wuxuu ahaa nabigu mid laga hufay. Fa jawharu lxusni fiihi gayru munqasimi, fagaayat lxusn, wanaagga oo jawhartiisa ama faxaqiiqat lxusn, xusniga iyo wanaagga nabigaas Ilaahay siiyey calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ku dhex jira wuxuu ahaa mid asaga iyo qeyrkii u qaybsan, midaan ahayn buu ahaa, ma qaybsamayn, laakiin wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ku koobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan kale wuxuu leeyahay, nabiga markuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay buu yidhi nabiga. Markaasuu wuxuu ka hadlahayay nabiga iyo dharkii uu watay, dhar isku joogoo gaduudan isagoo qaba. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu min di limatin fii xullatin xamraa axsana min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Ma aanan arag buu yidhi qof oo tima halaba leh. Halabtu waxa weeye timaha oo limbadu waxaaba la yidhaahdaa waa timaha ilaa garbaha gaara ayaa la yidhaha, ayaa lima la yidhaha. Timaha nebiga mar waxay ku sheegeen wafra, oo mar waxaa lagu sheegay jumma, oo mar waxaa lagu sheegay lima. Marka jummadu waxa weeyaa la yidhi kuwa meelahan ilaa dhagaha jooga weeyaa. Wafraduna way kasii degaysaa, garbahay gaaraysaa, limaduna way kasii hooseysaa. Marka maa ra'aytu min di limatin fi xullatin xamraa, waa saxaabiga la ohan jiray Albara ibnu Caazib. Ma aan arkin buu yidhi qof oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isku joog qof wata oo timaha halabtaa leh axsana min rasuulillaahi, nabiga oo ka qurux badan maan arag buu. Habeenkaas markaan arkay waa yaab. Waa midii hadeer uu lahaa Jaabir ibnu Samurata uu lahaa: "Ma ra'aytu shay-an axsana min rasuulillah." Ama aan ku soo wadna Abu Hurayra hadalkiisa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isku jooggiisii iyo siduu u ekaa iyo bay ka hadlahayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay oo nabigeena sala allahu wasalam calayhi asaguna ka hadlay Abu Hureyra saxaabiga la yidhaahdo. Markaasu wuxuu leeyahay: "Maa ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illaah, kaana ashamsa tajri fii wajhih, wa idaa daxika yatala'la'u fi ljudur." Maanan arag buu yidhi, maa ra'aytu shay-an axsana min rasuulillaahi, wax ka wanaagsan nebiga oo ka wanaag iyo qurux badan ma aanan arkin buu yidhi. Waidaa.